Iyadoo maalinta beri ah laga ciidi doono badanaa wadamada caalamul islaam ayna ka mid tahay Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Laascanood laga dareemayaa uu diyaargarowgii u dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfidri. Waxaanaad arkaysaa markaad dhex martid suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood mashquul aad u badan, iyadoona dadku ay iibsanayaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen kulana qaybsan lahaayeen farxadda asxaabtooda. Waxaa iyana aada uga shaqaynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo iyadana u kala gooshta xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Waxaad arkaysaa dayactir lagu sameynayo goobaha ganacsiga iyo sidoo kale hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona Ilaahay ka baryey inuu ka aqbalo camaashii iyo soonkii ay soo sameynayeen bishii Rabadaan oo maanta la sooma yahay maalintii u dambeysay.
Aniga oo ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidda berrito loo diyaargaroobayo dhammaan magaaladu intay la eg tahay, taasoo aannu soo marayn muddo 30 cashaa, farxaddeeda iyo barwaaqadeeda iyo khayrkeedana in Ilaahayna waafajiyo aanu ku ducaysanayno.
Waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed, mujtamaculislaami, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Allah weyna waaxidka ah inagu gaarsiiyo ciidkan ciidkiisa baraare iyo nabadqab.
Oo markaad aragtid sida wax loo iibsanayo suuqa iyo ma garanaysaa dhalinya sida loo faraxsan yahay, maasha Allah. Ummadda oo dhan, muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hada aad iyo aad u weyn baan dareemaynaa maadaama shacabku ay soo soonaayeen 29 maalmood, maalintii soddomaad ee maanta ay tahay. Sarifkana aad buu u kala socdaa, wax kala iibsiga iyo shaqada maaragta waa saa'id.
Sida ciiduna 100% aad iyo aad bay u fiican tii horena way fiican, tana way fiican tahay. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa dharku waa dhar wacan, jawigu waa jawi wacan, waddanku waa naq, aad iyo aad bay u wacan tahay. Farxad iyo waxaan dareemaynaa ciid wanaagsan. Dadkana waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciida.
Laascaanood waxaa muddooyinkii u dambeysay ka soconayay horumar aada u ballaadhan, iyadoona qurbajoogtu ay ganacsiyo casri ah ka furanayeen gudaha magaalada Laascaanood. Iyadoo saacado kooban ay naga harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood laga dareemayaa diyaargarowgii u dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfidriga, taasi oo maalinta beriyaha laga iidi doono guud ahaanba waddamada Islaamka. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.